Hadda markii dagaalku Gooja Cadde ka dhacay, anigu dagaalka waan ka soo horjeestay. Waxaan idhi ciidamada Oog ha la geeyo. Intii dambe masiibadu dhacday dib dambe umaan hadlin, ugamana hadlin. Waxaan qaylinayey intuu dagaalku socday. Waxaan aaminsanaa Kulmiye, zaciimkii Axmed Siilaanyo wuxuu ka shaqeeyey inuu soo hoyo jabhadihii ku kacsanaa Somaliland. Wuxuu ku guulaystay inuu soo hoyo Cali, ninkii la odhan jiray Xagla Toosiye. Qayb ka midii huwan waxay u taqaanaa dad aan reer Somaliland ahayn. Huwan taariikhdeeda haddii dib loo raaco, Isaaq iyo Dhulbahantay ahaayeen.
Luqluq marow laazim laamigaas yimaadaa bay dhahaan reer Xamarku. Waa ninkii Buur Madow ahaa, waa munaafiqii Buur Madow ahaa. Hadda ayuu hadlaya, wuxuu si cad u leeyahay war Dhulbahante iyo reer SSC awood ciidan, waa hadalka nuxurkiisa haddaan idiin turjumo ama idiin fasiro. Awood ciidan nimankaas uma bacdhigi karno, kagamana adkaan karno, balse waa inaynu isticmaalno siyaasaddii munaafiq Siilaanyo ama argagixiyihii weynaa ee jabhadda argagixisada ah ee Soomaali diidka ah ee SNM. Waa munaafiqii weynaa ee shaydaanka ahaa ee loo aqoon jiray Siilaanyo. Siyaasaddii qaybi oo xukunka ahayd, siyaasaddii dhaqaalaha iyo sixirka wada socday ah ee lagu burburiyey deegaanada SSC, ee mataqaanaaye ay ku samaysteen horgallada ee ay naagaha sixiran u keeneen Dhulbahanti, tii aan isticmaalna ayuu leeyahay. Waan idinla wadaagi doonaa wuxuu isqariyay oo banaanka usoo wada baxay. Anigu Somaliland ayaan aaminsanahay. Halkee ayuu ku ilaaway carruurtii iyo dadkii masaakiinta ahaa iyo gabdhihii iyo hooyo iyo toddoba carruur ay dhashay oo madfac ku dhacay Laascaanood oo ay Somaliland ku garaaceen ama SN? Halkee ku ilaaway abwaanka weynaa ee Jaamaca Kadiye iyo boqolaal shacabkii Laascaanood ee madaxa loo soo duubtay qaabna madfac la dhacay? Kee ku ilaaway? Ma waalan yahay? Waxay ka fakerayaan wixii ku dhacay 88 intay dowladda Soomaaliyeed oo xoog leh isku taageen iyagoo Mooryaano duurka ku jira. Tiisa wuxuu rabaa inuu Soomaali ku beer laxabsado, tiina halkan wuxuu leeyahay Somaliland la wada leeyahay. Waxaas yaa ka akhrisanaya? War barnaamijka ka sii sheergareeya, leeg la dhac. Reer SSC waa caqlisadeen hadda. Maanta goldololada iyo meelaha laga soo geli kara waa ogyihin. Halkan waxaa idinkula walaagay isbuucyo kahor, dib u baara muuqaaladaydii, nin Garxajis ah oo leh nimanka SSC kama adkaan karno, waa inaan siyaasad isticmaalno. Siyaasaddaas maxay tahay? Dhaqaalo fara badan Laascaanood waa in dhalinyaradii madax duubka ahayd lacag loo diro, dadka lagu laayo bab bab bab. Waa in mataqaanaaye dadka dhexdooda laga shaqeeyo, waa in dowladda lagu kaco, waa in macnaha SSC dhexdooda la laaluusho. Waa tiibu wadaa munaafiqan weyn. War waa idinla wadaagi doonaa barnaamijkan aan ku daawan doontaa. Aad ba mahadsantihiin. Intaana u gudbin markay munaafiqan codkiisa aan sii dayn doona Boqor Buurmud waa ninkii dhihi jiray abtiyaal Dhulbahanto, abtiyaal, abtiyaal la dhihi jiray. Waxaan la yaabay laba qabiilba waa laga helaa horgal, waa nimanka Hawiye iyo nimanka Daaroodba. Nimanka Hawiye 15 sano baa deegaanadooda waxaa haysta argagixiso iyo raxan weynba, waxaana dadkaas madax u ah oo inta Hargeysa ka soo taga deegaankooda dadka ku laynaya ee isqarxinaya ee mataqaanaya ciyaalkooda tababaranaya waa niman Dir ah wey, waa Isaaq wey nimanka saas samaynaya ee wada madaxda ah. Daaroodkana waa iyaguna waa wada horgal. Meesha laga soo geli kara labadaas qabiilba waa fushay, waa dad baad ku dhex samaysanaysaa dad ilaa si kale laysagama dhicin karaba. Way aaminsan Soomaalida kale waa tabtaas wey, way aaminsan yihiin. Hawiyana marka hore inuu Daarood dhibaateeyo wuxuu soo qaataa niman Daarood oo horgalla ah. Annagu haddaan rabno inaan Hawiye dhibaataynana horgallaan qaadana, laakiinse nimanka ilaahay xilligan la yaabo yahay waa nimanka Isaaq wey. Godonaha aragtoon argagixisada ahaa Hargeysuu tagay, kuwii SNM baa intay isugu yeeraan badhaniyo meesha naga dayo halka aad. Ninkii ugu daweeyey Shiikhaadan Sinu ahaa waa la iska soo diray. Nageeye yaaway, Gamaadiid yaaway, abwaanadii. Marka waxay rabaan tooda Soomaali diidnimada ah iyo argagixisanimada inay Soomaalida kale ku ogaan. Yaa wax isna ka yeelaya? Annaga halkan soo taaganoo qofka safarta ku fiiqayna oo aan siyaasadana la gaadi karin oo wax walba fashilayna. Waa kana munaafiqi wanaa ee Boqor Buur Madow ee daawasho wacan.
Xalay Ceerigaabo shaqaaqa yar baa ka dhacday, si fiican baa wax loo qabtay. Waayeelkii labada docoodba waanu la hadalnay inaanay dhibaatadu intaayna ku gaadhin. Dhibaatadii hore ee dhacdayna in nabad lagu xallilaan anigu aaminsanahay, wanaag in lagu xallilaan aaminsanahay. Dariiqii Axmed Siilaanyo ku shaqayn jiray in la maro oo la nabadeeyo dadkii Somaliland la odhan jiro laysla doonaan anigu aaminsanahay. Xabadda ma aaminsani, dagaalna ma aaminsani, mabda'a keli baan ku noqday.
Markaa waxaan idhaahdaa dadka halkii irface marka huwan lamaagayo, huwan anigaa ka jooga baan idhaahdaa. Waxay iga tahay in Somaliland nabad hesho, inay horumarto, inay gacmaha isqabsato. Ya hadda markii dagaalku Gooja Cadde ka dhacay, anigu dagaalka waan ka soo horjeestay. Waxaan idhi ciidamada Oog ha la geeyo. Intii dambe masiibadu dhacday dib dambe umaan hadlin, ugamana hadlin. Waxaan qaylinayey intuu dagaalku socday. Waxaan aaminsanaa Kulmiye, zaciimkii Axmed Siilaanyo, wuxuu ka shaqeeyey inuu soo hoyo jabhadihii ku kacsanaa Somaliland. Wuxuu ku guulaystay inuu soo hoyo Cali, ninkii la odhan jiray Xagla Toosiye. Qayb ka midii huwan waxay u taqaanaa dad aan reer Somaliland ahayn. Huwan taariikhdeeda haddii dib loo raaco, Isaaq iyo Dhulbahantay ahaayeen. Hagoogana geeli la odhan jiray Warsagelay kasoo waxay ka soo wada dhaceen, Ogaadeen bay ka soo wada dhaceen. Dad ehele bay ahaayeen. SNM halgan dheer iyo dhiigshub badan markay soo dhammaatay, waxaa la isugu yimi Somaliland. 18 May ayaa Somaliland dib loo dhisay. Beelihii aan SNMta ahayna markaa Somaliland bay ka mid noqdeen. Anigu wax badan waxaan ka soo hor jeedaa in loo kala abtiriyo Somaliland. Waxaan ka soo hor jeedaa, aniga meelo caqabado badan baan ka soo maray. Aadan maruu Kulmiye ahaa, anigu waxaan ahaa Udub baan ahaa, Daahir Yeelaan dhisayey, isaguna in adeerkaygu dhisayey Siilaanyo. Habar Jeclo waxay aadeen, Habar Jeclaanu Buurmadow ka saaray. Ya baashuna sidaasay ku fiican tahay. Anigu Udub waan la dhammaystay. Waxa weeyaan, waxaa Somaliland marka la doonayo waa inay gacmuhu isdhaafaan, waa in cid walba la yska dhex arkaa. Hadda markii dagaalku Gooja Cadde ka dhacay, anigu dagaalka waan ka soo horjeestay. Waxaan idhi ciidamada Oog ha la geeyo. Intii dambe masiibadu dhacday dib dambe umaan hadlin, ugamana hadlin. Waxaan qaylinayey intuu dagaalku socday. Waxaan aaminsanaa Kulmiye, zaciimkii Axmed Siilaanyo, wuxuu ka shaqeeyey inuu soo hoyo jabhadihii ku kacsanaa Somaliland. Wuxuu ku guulaystay inuu soo hoyo Cali, ninkii la odhan jiray Xagla Toosiye. Wuxuu ku guulaystay inuu dowladdiisa ka mid noqdo. Wuxuu ku guulaystay inuu soo hoyo Cali Khaliif Galaydh. Siyaasadda ah ayaan doonayay anigu Somaliland in lagu wado, laakiin xabad iyo gacan maroojis in lagu kaxeeyo ma aan rabin. Nin la odhan jiray Irfac oo Warsangeli ah ayaa sayidku aad iyo aad u dooni jiro. Sayidku u gebiyey, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waa hore. Markaa wuxuu yidhi sayidkaa markaa gabaygii ka xanaaqo, gabayguu tiriyey. Sayidku wuxuu yidhi: "Ilkahaanu kaga aarsannaa eed ninkii gala." Maalinkii dambe Irfac Daraawiishtii qabatay. Maxaa waxaa la qaadan jiray? Sayidku wuxuu yidhi: "Ilkahaanu kaga aarsannaa Daraawiishay aan" baa la yidhi oo ilkaha lagu cunay. Sayidkii wuxuu yidhi: "War gaaloy dheh." "Gaala anaa ka jooga," buu yidhi. Daraawiishtii waxay u taqaanay ciddii aan ahayn iyaga ahayn gaalay u taqaanay. Waar wuxuu yidhi: "Muslinow dheh." "Muslimku soo kay cunaya maaha," buu yidhi. Nin caqli badan buu ahaa, siduu ku badbaadi lahaa buu watay.